Yaa ready ma u tihiin inaa ila daadiisaan? Okay, Cali, marka hore soo dhawow. Waxaad noogu bilowdaa da-daada hadda aad jirto, halka hadda aad joogto. Intaan waxaasoo dhan noo gelin, da-da keliya ta noo taabo hadda aad jirto. Kadibna waxaad noo soo bilowdaa sheekada, bilow kasoo bilow meesha aad rabto inaad adigu ka bilowdo iyo qaabka aad rabto inaad usoo gudbiso sheekada quruxda badan leh. Usoo gudbi, let's go.
Cabdiqaadirow, hadda waxaan joogaa magaalada Mombasa.
Si fiican.
Meelo badan ayaan soo tagtay, South Africa, Soomaaliya, ilaa iyo Ethiopia, ilaa iyo Libya, intaba waa isku soo maray.
Okay, sheekadaadu taas macnaheedu waxa weeye, sheekadaadu waxa weeye sheeko aada u adag. Waa sheeko xaaladuhu jeexjeexeen, waa sheeko arrimo badan wadata. Caawa qof kastoo nasiib buu leeyahay sheekadan dhegeystaa, walow aan rajeynay sheekada inay aada u dheertay, baartiyo badan yeelan doonto maadaamay waqtiyo badan ka hadlayso. Okay, si toosa inoogu bilow. Dadka waxba sii sugsugi mayno, 8 daqiiqayna hawada ku jirnaa insha Allah. Inta soo gashayna waxaan rajeynaya salaanta dadka qaado, sheekadan ay la gurto. Dhammaantiin waa idin jeedaa, caawa isa soo xaadirseen. Intii hooyooyinkoodu duceeyeen caawa sheekada way joogaan. Haddaa idinku joogtaan, anigana waa joogaa. Okay, inoo bilow Cali, kow inooga soo bilow sheekada. Marka inoo bilow, bismillaah, bisinkana u qabo.
Bismillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nabiga ku saliya, kabahan toos u gashay.
Okay, let's go.
Anoo yar oo maskaxdayda aad aan u buuxsamin ayaan Kenya soo galay.
Si fiican.
Qaxigii wixii orodkii ayaan Kenya ku imid. Walaalkii iga soo horreeyey, Nairobi ayaan wada degnay.
Si fiican, codkana kor yar qaad, codkuun xoogaa kor igu qaad bis.
Nairobi ayaan wada degnay aniga walaalkey. Alxamdulilah. Hal marna ma qadin, ma dhibaatoon markaas.
Si fiican.
Aad ayaan u fiicnaa, nolol karaan ku sareeye u sareeyay ku jiray, wax ii maqnaay male. Markaas ayaan waxaan go'aansaday inaan aado qaxootiyaha. Xerada qaxootiga ku bilaabay nolol inaan micnaha aan dhoofo. Dad badan oo aqaanaa tahay qaxootigaan soo aaday.
Horta codkiisa si fiican ma maqashaan? Aniga waxaad moodaa inaan codkiisa si fiican clear, I don't know. Aniga xaggayga miyaa? Codka ma maqashaan si fiican? Ma maqashaan guys? Codka kor, Caliyow, codka kor yar qaad. Codka isku day inaad kor u qaadid bes.
Codka si fiicana loo maqlaa.
Okay, ku soco.
Dadka weydii maqlaa codkaygii mise waxbaa si ka ah?
Way, waxba yar si ka ah, in yar xoogaha inuu googo inaad moodaa. In yar u qaad, kor u qaad, wax yar yariis, wax yar yariis, telefoonka kor u qaad codka.
Codka kor aan u qaadaa hadda, see lai maqlaa?
Hadduu si fiican yahay, saa u hadal, tabtaa ha ka bedelin, saa u hadal.
Marka anoo yar ayaan waxaa imid Kenya. Nairobi aan degnay. Nairobi saan u deganeen ayaa waxaan go'aansaday inaan xeryaha qaxootiga Kakuma Utaanga soo aado. Utaangaan imid anoo yar oo maskax aan lahayn. Maamo eedin igu aadan ayaan gurigeeda imid.
Si fiican.
Maamadii markaanu imid, ilmay dhashay, ilmaheedii wax uma dirsata, anay igu bilowday inaan wax ii dirto.
Maamadii.
Waxaa qaxootiyaha laga bixin jiray bur. Burka ugu badnaa qaxootiga. Burkii ay ii dirtaa, waa u soo qaadaa, gurigaan u keenaa, haddana suuqaan usii geeyaa, waa u gadgadaa. Anoo 12 sano jiro ayaa caloosha halkaasi tagtay, burka sanka intuu iga galay iska
Caloosha.
Baacbaaca noqday burkii aa macnaha barariyey.
Oo burka maxaad ku samayn jirtay marka?
Burka waa la beegaa.
Waan gartaa.
Meel store ay leedahay, burkii waa u rasaysan, anaa usoo dejinaa loorarka, way gadgadaa ilaa iyo banaankaas ilaa iyo magaalada hoose, dad baa u maala ka gato, jimlay ku bixisaa, waana dadkana qaxootiga kasii qaadataa. Qofku markuu qaxootiga kaarkiisa bur kusoo qaato, burku u keenaa, galaas waxaa jiro lagu beego oo markaas lagu cabiraayo. Kii aan buuxiyo anaa u cabira marka kor fadhiyo.
Maamadii say igu shaqaynaysa muddo 6 bilooda, markaa qof Nairobi ka imid oo qaxooti soo gala, lugaha dhuubiga galeenoo rafaaday, markii tabcaan aan gaaray ayaa dhakhtar galay. Waa xanuunsada, dhakhtaraa la iga diray.
Waan gartaa.
Dhakhtarkii markaan galay muddo 2 bilooda, markaan dhakhtarkii ku jiray, aysan hal maalin iga soo wardoonin oo daawada ay free tahay, wax walba ay free yihiin, ayaa nin aan qaraaba, gabar aan qaraabanahay, nin qab, nin gabar aan qaraabanahay naga qaba ii imaaday oo reer Qansaxaan isku nahay.
Edadaa.
Kiyaa meeshii iga soo bixiyey.
Si fiican.
Xara kaloo keena Banaadiri la yidhaahdo, taas u dhow. Xaradii waxaan joogay, ninkii nin wadaad uu iska ahaayo waa u shaqayn jiray oo arrimo badanaa u qaban jiray. Asaga xataa suuquu ka shaqaysan jiray, suuqiyaan u aadi jirayo, dhar iyo waxaasaan u geli jiray. Ninkii saa ugu shaqaynayay, leemankii aan soo baxay Banaadiri oo dadka yaacayaan.
Si fiican.
Wuxuu yidhi, "Niyahow, dibadda ha aadin, dibadda haddaad aadid dadkii xagga markay tageen way halaaween. Maraykan waa lagu halaabaa, dadkana Maraykan aruursanaya. Waxaa lagu baxayaa kaarka qofka biniaadanka uu wato, kaarkiisi ayuu interview ku maraa, wax walba ku maraa, uu ku dhaaqaa." Waa 1995, dadkana way yaqaanaan.
Si fiican. 1995 dadka ugu badan ba xilligaasi tegeen. Waxa laga yaabaa dad badan oo xilligaa tegeen inay daawanayaan.
Dadka
Haye.
Ha, hal mar aa 500 oo qoys diyaaradda ay qaadaa, hal mar 200 oo qoys ay diyaaradda qaadaa. Qaxootiga kaarka waa interview basaa la maraya, caafimaad wax kale isma weydiinayna. Ninkii waa iga reebay oo dhowr kaar aan u buuxiyna waa jirta.
Dhoof.
Dhoofkii iga reebay, ha bixin buu yiri.
Sabab markaa?
Sababto haddaad xagga aadi, wuxuu yidhi, waa dadka da'dan hadday yihiin ma baxaan, hadday xagga aadaan gaalay noqdaan. Diinta xagga kuma badna, intay ku badan tahay waa inaa waddankaada joogtaa. Ani marka ma fahansanaan ilaa boosasku gadanaya magacaasheeda ku wada jiraan. Shan kaar ayaa magacayga ku jiro, booskii uu gadgadanaya.
Boos kasta oo aad leedahay wuu gataa, lacag buu ka sameeyaa.
Booska walba aniga aan leeyahay iyuu gadanaya ninkan.
Haye, waana wuxuuna qabaa walaasha ruma?
Ma gabadhaan qaraabana uu qabaa. Ninkii markuu saas sii galo, 95kii la wada yaacay, xaradii anoo joogay gubatay. Kuwa Garyaamo la yidhahdo magaalada darisna la ahaa dabku qabtay. Waa laga kala yaacay, qaar magaaladay degeen, qaarna waxaa loo raray meel Miraafo la yidhaahdo, qaxooti kala ah.
Waan gartaa.
Wixii soo harana magaalooyinkii Soomaaliya iyo Kaakuma loo kala raray. Ani dadka Kaakuma aadaan raacay, Kaakumadiyaan aaday.
Haye, xeryaha Kaakuma.
Family aan daris iskagana iska raacay oo familkian cabaar la joogo, Kaakumadii waa ku wareero, Nairobi aan iskaga soo laabtay. 1998 markay ahayd, xaafadda aan deganahay, maamada aan la deganahay gurigeedii oo gurigeedii reere waxay iskahan iska laba ninka qabo oo gurigaas iskale nin dowladdu u shaqeeya u ahaa.
Waan gartaa.
98kii maalin Jimcaha anoo khamiis qabo oo Jimcada usoo diyaarinayo oo nasahda ayaa waxaa dhacday inuu qarax dhacay. Marka nin weyn oo aqli laha ahay, laakiin da ahaan waa yarahay. Hal mar baa waxaan ku orodnay kor, dabaqa kore. Dabaqa haddaan kornaba, qaraxa magaalada, qiiqii magaaladii dhan baa isqabsatay. Toonka Nairobi dadkii yaqaana way yaqaanaa, 98kii qaraxa ka dhacay, 200 iyo something aan ku dhimatay.
Si fiican, haye.
Qaraxii markuu dhacaa, maamadu waxay tiri, "War Caliyow, hee, ninkayga dabaqaas ka shaqeeya, orod soo fiir." Waa orday, qofka ugu horreeya ordaan ahay, gabdha ay daba ordayo, ayadii ay daba ordayo, isma arkinoo saan u socday meeshuu qaraxa intaasoo meedaan kasii tallaabsaday, meeshii uu qaraxa ka dhacaan kor istaagay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Adkaata, ma toos baa u tagtay meeshuu qarax ka dhacay, meydadkii ka dul tallaabsanaysayba?
Khamiisna waa wataa, kaaga daran.
Khamiisna waa wadataa.
Cimaamadna garabka ii saarantaa.
Adkaata. Haye.
Qaraxaan wuxuu u dhacay iyo suu u dhacay midna kama warhayo, oo maskaxdii ii kala go'i lahayd oo micnaha qaraxaan dad kalaa riday iyo arrimahan iyo hadhexgelin iyo ma ii soo bixin. Niyaddeeda waxay ku qufulantay ninkaas soo fiir inuu dabaqaas ku jiro.
Haye.
Markaan dabaqii tagay, kuwa asaga ku jira ma ahaa, mid kalaa qarxay. Kii qarxaan waxaan idhi, bal fiiri yaa ku jiro.
Allahu akbar. Haye.
Dabaqii markaan saan u kor tagay yaa waxaan arkay nin halkaas ka cabaadayo, diyaarado soo degdegaayo, askartii Kenyaankii oo dhinacaan ka soo socdo, dad badan oo meeshii barooranaya, qaylinaya, dabaqa korkiisa hadadaa ka dhex qaylinaya.
Haye. Haye. Haye.
Alla markaan meeshii istaagay oo jihadii iga wareersan tahay, qiiqii aan soo dhexgalay ani dhan aan mugdi ahay, qofka iga horreeya aad aan u arkaynin. Nairobi badanaa marmar qaarkood markaas waxay ahayd 4 saac subaxnimo, aryaamaa waagaas ka di'i jirtay, aaday u qabowbay, qofkii yaqaanaa yaqaane.
Si fiican.
Marka qofka kaa horreeya ilaa uu kuu soo dhawaaday mooga ma arkaysa, nin baa halkaas ka qaylinaya.
Haye.
Ninkii markaan saa ugu dhawaaday, askartii aana soo dhex gashay aniga iyo ninkii.
Haye.
Anna waa layla kacay, ninkiina ma aqaan meelay geeyeen. Anna waxaan u soo orday nin inaan raadiyo.
Haye. Imse jir baad ahay markaa?
Adii 15, 14aan jirtaa, 15-kaa markaas galahaa.
Haye. Awal hore waxaad maqli jirteen gabadh 14 jir oo tamaandha ah. Caawa inaan 14 jira oo moos ah. Ku soco.
Waa sheekadii Faaduma Tamaandhe.
Haye.
Marka 14, 15aan jira, laakiin maskaxdeyda forto waay wax walba. Waa nin qof soo shaqeeya aan rafaad soo arkay markaas oo xarooyinka qaxooti ku soo rafaaday.
Si fiican.
Markaa meesha tagay oo saan u istaagay iyo askartii ila kacday.
Haye.
Luuqadana marka waa aqaanaa.
Waan gartaa.
Waxay dhahan ninkan qaylina aa u socotid ma la socotay? War lama soconaa iri. Waa la socotay iyo lama socon, waa la socday, dhab waaba la qabtay, gaarigaa lagu riday, afkina waa laga xiray, hindhihina waa laga xiray.
Haye. Afkii indhihii baa lagaa xidhaa.
Meel walbaa laga xiray. Inta marka laisii wadana cirbadaa meeshaas dhuunta agteeda lagaga dura, andhanaa suuxay.
Haye.
Cabdiqaadir, xabsi madow oo Ilaahay og yahan, habeennimo 3 saac markay tahay indhaha ku kala qaaday.
Allahu
Anoo callaqan, labadeeda gacmood koray ku xiran yihiin.
Allahu akbar. Haye.
Waa cabaaday, waa qayliyo, nin baa ii soo galayo, suuxayaa taqaanaa uu yiri, asagana waa suuxali kala haabaan eriyo. Maxaa ahayd uu yiri, intee lagaa soo qabto, maxaa samaynaysa? Waxaa iri, war ani adeerkay hebel hebel la yiraahdo aan meesha ka soo raadiyey.
Haye.
Markaasuu, hebel hebel ma taqaanaa? Haa, waaba adeerkay marka hore ku yiri, marka dambena aabbahay baan iri. Ma aabbaha baa?
Haye.
Haa. Ma hebel hebelaa taqaanaa? Haa. Hal daqiiqo uu xariggii igaga jara dhag kora.
Haye.
Magacaasuu Ilaahay igu bixi.
Haye.
Cabdiqaadir, waa la isoo waday meeshii, maalinkii subaxdii 4 sac laga qabtaa laga keenay.
Haye.
Anoo hadda dhiiqa miirna, dharkii caddaay, qamiiskii aan wata kalar kala ah oo bedelan, oo ma aqaan waxay ugu sameeyeen, maalinkii dhan midha ay haysteen. Askar ninkii u gacan galaa yaqaanay, askarta Kenya aaday u dhib badan tahayo, qofkaan lacag siinna kama soo baxo, qofkaan hadal macaan iyo waxyaalo qaar iyo hanjabaad iyo aan sameynna kama soo dhex baxo.
Haye.
Ani Ilaahay iga badbaadiyey, waa ka soo tagay ciddii aan imid, ciddii xataa uma sheegin in laga qabtay. War intee jirtay dheheno, meeshaan ku dhex jira aan iriyo, oo ilaa waqtigaan ahaa. Haye, waayahay, gurigaadii ma la yiri, sideen guriga ku joogay.
Haye.
Cabdiqaadir, gurigii waxaan joogo aan joogo oo Islii aan aado oo ciyaalkan markaa soo kacay aan ahay qalqaaliga orod bilaabo, marba meel ka dhaco, oo walaalkii aanan la tashan, oo ani maskaxdaydu waxay go'aamisa markaas aan qaato, dharka yowjiiga soo baxa aan raadiyo.
Haye. Haye.
Ayaa waxaa idhi, kaale, maalin walba horta lacag maxaa uga weydiisataa dadka?
Maanta maad shaqaysatid.
Haye.
Maalinkii dambe nin oday ah oo xawilaad ahaan meel fadhiyo oo isnaqaano ayaan u tagay. Ninkii baa waxaan ku iri, "Nin shaqaan kaa rabaa, haddaa shaqa isiisa ka waran?"
Haye.
Saasuu yiri, "Wanoo shaqo waa ku siinaa, ma ka soo bixi kartaa?" Haa, nin 20 jir oo hadartaan ordaa meel walba ka boodaanaa, shaqa ma isiisa.
Haye.
Markaasuu yidhi, "Shaqo waxaan ku siinayaa weligaa gacantaada aa shiminaysa oo shaqo wanaagsan ah."
Adkaatay. Haye.
Laakiin waa inaa hadalkayga maqashaa ood i dhegaysataa oo nin fiican noqotaa ood wanaagsanaataa oo waxaan ku faraa aad ku dhaqaaqdaa.
Haye.
Waayahay, waayahay, haddaysan xumaan ku jirin diyaar. Ninkii muddo bilaa waxaan israacnay masaajidka isla aadno oon habeenkii kasoo hooyo, maalinkii kale aan u taga, maalinkii kale aan u taga, maalinka dambe uu yidhi, "Kaalin."
Adkaatay. Haye.
Waa isoo waday, guri buu leeyahay weynin badan, asaga milki uu leeyahay. Xaafadii aan tagnay, dad buu ballansaday akhyaar ah. Dadkii sida nin weyn camal ula heshiiyey. Heshiiskii aa dhacay, waa la kala saxiixday. Waxaan laisla dhacay iyo laisboobayana ma jirine. Saxiixii markuu ku dhacay iyo yiri, "Kaal adiga gacan yar ay tahay, maantana waa ku baraa shaqadan, weligay qof aan barayna male, qofkii aniga i barayna adduunkaba ma jooguu," yiri, "qofka labaadaad noqonaysaa."
Adkaatay. Qofkii aniga shaqadan i baray adduunkaba ma joogo, shaqadana keligii ba yaqaana, adan ku bara qofkii labaad saddexaad noqonaya marka kii dhintay isaga iyo adiga.
qof Qofkii labaadaad tahay, shaqadaana gacantaada shuminaysaa, yiri, weligaa cid uma baahnaanaysa. Qonyo waa mahadsan tahay, barbaace.
Haye.
Aadaa u mahadsan tahay, shaqadan ibar. Ninkii dadkii la heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey shaqadii boqolkiiba inuu qaato ninkan 40.
Haye.
Heshiiskaa dhaca, shaqadii la bilaabo.
Haye.
Ani wuxuu yidhahdaa, "Kaa soo qabo, intaa lagu sameeyaa, kan soo qabo, kanaa lagu sameeyaa, kan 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 kan." Waxaan ku bartay maalinka ugu horreysay la isku dardaraayay shaqada, anaa perfect, asaga anaa ka badiyey weyga ugu horreeyaba.
Haye guys, shaqada maxaad malaynaysaa? Bal soo qora. Shaqadaas ninkii dhintay uu baray ninkan kale, kana uu kan baray, saddex qof uu kaliya wata shaqada yaqaanaba. Maxay tahay, ma taqaanaa shaqadaas? Bal soo qora, maxaad u malaynaysaan shaqadaas waa noocma? Ku soco.
Shaqadaas wax garan kara ma lahan, hal dhif mooyaane wax garan kara ilama ahan, ma jiro.
Guys, bal soo qora qofkii gartaa, bin baan ku qoranaya, halkaasaan soo istaajinaya. Qofkaas waa qof smart, qofkii shaqadaa gartaa. Ku soco.
Ninkii shaqadii uu baray waa la shaqeeyey, waa la shaqeeyey. Shaqadii maalinkay saan u dhammaatay, lacag fiican uu isiiyey.
Haye.
Asagii wuu iska nastay, nin iska nastoo noqda.
Haye.
In aani shaqeeya noqoto, asaga uu nasto.
Waa kow.
Tii dhammaatay, tu kalaan bilawnay, dhammaatay. Mid saddexaadaan bilawnay, dhammaatay. Midii afraad markay marayso wuxuu yidhi, "Niyan waa xanuunsanahay, dhakhtaraan Hindiya u aadaye, hal shaqaa taalee."
Haye.
Shaqadaas maamaa taqaana, maamadaas darisna waa tiin, isku xaafadaa degan tihiin, maamo caana waaye, u tag.
Haye.
Maamaduu lambarkeeda siiyey, maamadii aan u tagay, waxay tiri, "Caliyow, meesha aan kuu diraayo meel xun waa.
Haye.
Shaqadan aan kuu diraayo riski waay, dadkaas aan kuu diraayo heshiis ma yaqaanaan.
Waa kow.
Haddaad la heshiisid oo dadkaas aad tiraahdid shaqadan ayaan idiin qabanaa, 10% isiya, tobanka xataa kama helaysid," tiri.
Waa kow.
Marka waa dhib badan tahay, Caliyo, magaaladaada iska joog, magaaladaada ka shaqaysa, shaqa ma ka waanaysa magaalada ayadaaba lagugu keenayaa alaabtii oo sideeda ah. Waxay ka imaanaya Suudaan, waxay ka imaanaya Tanzania, waxay ka imaanaya Ethiopia, waxay ka imaanaya Kenya, waxay ka imaanaya Soomaaliya dhexdeeda fadhidaa.
Haye.
Dhulkuma dhicaysay tiri, dahabaa tahay, halkaada fadhi.
Haye.
Waayahay.
Hal sana waxaan lacagtii iska isticmaalay, iska joogo, iska isticmaalay, iga dhammaatay, shiid noqday, wareeray, waa kusoo laabtay. Maam waxaan idhay bar dadkan shaqadan aan la shaqeeya ay bar. Waxay tiri waan ku baraya, waxaa u tagtaa maama hebel, soo ma taqaanid? Haa, waa aqaana. Wa maama hebel oo aad taqaanid oo hebel hebela u tag wey ay tiri, ayadaa taqaana dadkaas. Maamadii aan turu ugu imaada lambarkii ka soo qaatay.
Haye, ilaa hadda qof shaqadaa gartay ma hayo. Guys, waxaan idin moodayay team Adkaata inaad smart tihiin, laakiin ilaa hadda qof gartay ma hayo. Ku soco.
Maamadii aan u tagay waxay tiri Cali oo soo dhawaaw, shaqada diyaar waay tiri. 30% aan ku siinaa. Dadkaas xagga joogo oo shaqada u qabanaysid inta ani ii qabanaysid isku mid waa, hal waay tiri, anuu adi shaqada ii qabtaa. Marka waxa iga ani familkeygii xaba xabad aan ula socdaa oo markaas waa iska wada warhaynaa, laakiin shaqooyin iyo arrin iyo waxba iskugu imaan uma sheegto.
Haye, ma oga shaqadaad qabatid.
Hal ma ogo, ilaa walaalkey, ilaa iyo asxaabteydii, ilaa iyo saaxiibkeygii, hal qof oo og male shaqadeedii ay meelahan aado. Maamadii u tagayo la heshiiyayo ay tiraahda shaqada xagga ka socoto iyo tan waa halay tiri. Kambunigan meeshaan ka socdo iyo kan xagga ka socdo hal waay tiri.
Waan gartay.
Marka magaaladaan kuu diraa, diyaaradaan ku saaraa, boqolkii waxaad leedahaa 30, waa inaad soo shaqaysaa si nadiifa. Haddii ayaga lacagta ku siin waayaan anaad igu imaanaysaa, anaad iga taqaanaa. Waayahay, kala saxiixanay. Laba ninoo ayada ay wadato la saxiixday, markhaatiyaal la keenay. Lacagtii oo aan ku ambabaxaya farta laiga saaray. Wixii aan gadan karaan gatay, ishabeeyey, alaabteeda qaatay, diyaaraddii raacay. Soomaaliyaan ka degay. Soomaaliya mar 6 saac ay tahan ka degay airportka, markaan saan uga tegay.
Allahu akbar, Soomaaliya la aaday shaqadiisii Adkaata. Haye.
Anaan weligay arkin, weligay ma arkin. Markaas dagaalo yar yarna waa ka jiraan. Oo anoo yaroo midaa 4 sano 3 sano jira ay ugu dambeysay iyo 5 sano, aqli ma lahayn markaan kasoo tagay. Family ma jira meesha. Marka hal gabar la dhalataa jirto, ayadana xaafado koree deganto, uma tagin. Airportka markaan kasoo degay waxaa lagu bilaabay waraa qansaxaada sheeg. War ma aqaanaa qansaxayga, maba aqaanaba. War quracaada sheeg, qofaan quraciisa garnayn maba jiree, qansax iyo qurac labadaba mid lee sheeg. War ma aqaanaa ani maamadaasi soo dirta isku qansaxnahaye, waxa shaqada la ii soo diraa lee dadka saas dhahayo airportka dhexdiisii. Cabdiqaadir oo waa kaa kala dhaafay. Airportka markaan kasoo degay horta afar gaari oo askar saaran tahay ayaa afarta geesood taagan. Airportkana lambar 50 waa, qofkii yaqaanaa yaqaanee, baabuurta waa lala soo dhex galaa. Ma lahan airport oo micnaha dadki intay soo dhex maraan la jikin gareeyo, la isfiiriyo ama wax la isweydiiyo ma aha. Baabuurtii aan arkayo madaxayaan saa gacanta saarto, waa wararsana, waa yaabanahay, meesha maxaa ka jiro, ciidamo yaa isdagaalayo, qalbigay galay. Diyaaraddan saaranahayna qaaday wataa, dadkii qaadkana dhinacay taagan yihiin, dhooban yihiin.
Haye, adiga besay ku sugayaan dadkan marka askartani.
Askarta qaarna qaadkay u socota, qaarna anay ii socotaa. Marka magacayga nin walba waraaqu ugu qoran yahay Caligaas, dhowr qof aan arkay Cali uu ku qoran yahay. Ilaahay markii mid xoogoo shirkan dhar shacib uu qabaa ayaan ku leexday, waraayi Cali aniga waana mare. Kii baa yidhi qansaxaada ii sheeg aan ku waday.
Haye, qabiilkaaga sheeg.
War qansaxayga iska daaye, dadkaan la soo heshiiyey hebel baa la yidhahda, ninkaas sii gee. Ha, hebel maa taqaanaa? Ha, namari. Gaarigii aa la saaray, gaariga aan raacay saddex gaari aa ka horeyso.
Oo askara.
Saddex gaari oo mid baroon saarantaa ka horeyso, hub uu saaran yahay. Waa la i wadayo xaafadaha si fiican waa ma kala aqaanin, si fiican uma kala aqaanin, laakiin magacaas haddii la ii sheego waa kala garan karaa markaas.
Haye, hani garaad waa codaygii maaha murba. Guys, hal mar like taabta, please, like.